Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsali wslim cla man bacaah allahu raxmata lilcaalamiin waxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Ictikaafku xilli ma ayuu bilaabmaa? Mata yabda'u alictikaaf ida nawaa muddatan mucayana?
Sheekhna, laba qowl baa ku jira.
Naam.
Qowl jumhuur waa inuu bilaabanayo habeenka ay bisha Ramadaan 21 noqonayso bacda salaada maqrib gurigiisa qofkaasi soo galo.
Ayib.
Waa qowl jumhuur.
Gabaldhaca waxa weeye maalinka 20aad gabalku markuu dhaco oo habeenka 21aad uu bilaabmayo ayaa wakhtigiisu ka bilaabmaya, waa haddii 10ka dambe la ictikaafayo. Nacam.
Qowlka labaadna waa isla habeenka salaadiisa subax, habeenkii inuu soo guureeyo oo qayb salaada subax ka hore uu masaajidka yimaado.
Ama uu salaada subaxba kusoo tukado, wakhtiguna wuxuu ka bilaabmaya bacda salaati subx, salaada subax dabadeed ayuu waxa weeye ka bilaabmaya. Waxaana loo daliishaday ida salla subxa dakhala muctakafahu. Maxaa lagaga jawaabaya xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim? Hadduu salaada subax tukado ictikaafku gelaya.
Waxaa laga jawaabayaa waxaa kala duwan qofku inuu muctakafkiisa iyo masaajidka guud ahaan inuu soo galo.
Yani muctakaf masjidkana waa noqonaya, maxaa hadda looga jeeda?
Waa meeshii u gaarka ahayd.
Waa masjidkii, meeshii masjidka ka mid ahayd ee uu ku khalaaweynayay wey, ee ma aha masjidkii loogama jeedo. Ayib, dhammaadka.
Dhammaanaya waqtigaa soo galay, waqtiga ku beegan. Qowlka jumhuurtu wuxuu leeyahay waqtiguu soo galay habeenka bacda maqrib ahayd.
No.
Habeenka ciidka markuu bilaabmo maqribka.
Maalinka ugu dambaysa bisha Ramadaan markuu gabalku dhaco ayay waxa weeye u dhammaanaysaa. Waxaa la doonayaa maalinkaasi inuu dhammaado, wuxuuna ku dhammaanaysaa maalintu gabalku inuu dhaco, maalinta ugu dambaysa.
Waxaana wuxuu leeyahay waxa fiicanna ciidka uu soo tukado kadib waxa weeye.
Salaada subax inuu tukado si waxa weeye salaadii ciidda uu waxa weeye ugu sii xidhiidhiyo, isagoo aan masjidkii ka bixin, salaadii ciiddana uu waxa weeye kusii daba qabto. Wa canha, ay can Caaishata radia allahu tacaala canha, qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa ahaa, la yudkhilu mid geliya, calaya dushayda, ra'sahu madaxiisa ayuu soo gelinay, walxaal huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku sugan, fa urajiluhu, waan u fidhay. Wa kaana waa ahaa laa yadkhulu midaan gelin albeyta guriga ila lixaajatin, dan mooyaane wax kale uma gelayo, ida kaana waa haddii uu ahaado muctakifan mid ictikaafsan. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidku waa muttafaqun calayh, sida xaafidku tilmaamayna waxa uu u nisbeeyey lafdigu inuu Bukhaari yahay, sawaabkuna waxa uu yahay lafdigan inuu lafdigii Muslim uu yahay, oo labaduba ay isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslim labaduba lafdigan inay leeyihiin. Marka muttafaqun calayhi baa ku filan, wallafdu lilbukhaari waa zaa'id weeye, kitaabka waa ku sugan tahay, laakiin waa wahmi xaafidka ka dhacay lafdiga Bukhaari inuu la keliyoobay. Waa muttafaqun calayhi wey. Masaa'il buu xadiidkan inoo tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay, waxaa iska bannaan qofka muctakifka ah, waayo ictikaafka sidiisaba waxaynu ku tilmaannay waa allubthu waalmukthu walluzuumu fi lmasjid, in lagu nagaado oo lagu sugnaado oo la laasimo masjidka la laasimo. Cibaadadani waa sugnaansho weeye. Waxaa lid ku ah bixitaan masjidka laga baxo. Bixitaankii labaynu u kala qaadayna: inuu yahay bixitaan masjidka laga wada baxayo oo qofku dhammaantii uu ka baxayo, ka noocaasa waa ka la diidan yahay. Amaa bixitaanku haddii uu yahay xubin ka mida masjidka, madaxaad kala baxday, jidhkaaga intiisa kale baaqi bay ku tahay, ama daaqadii baad wax ka tiigsatay oo gacantiibaa ka baxday ama lugtiibaa ka baxday, ta noocaasa la odhan maayo masjidkiibaa laga baxay. Qofku waa qof Maadaama jidhka badankiisu ama luqa ahaan aan la odhanayn masjidkuu ka baxay ee la odhanaya qacantuu kala baxay, xukumka haalibkaa la siinaya. Ta noocaasina waxba yeeli mayso, ictikaafkii waxba yeeli mayso. Xadiidkaa inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si loogu fidho, fidhashaduna waa wax laga maarmi karo wey, ayuu madaxa masjidka kala baxayay. Waayo Caaisha radia allahu tacaala canha iyo xaasaskiisa kale, waxaan Safiyaya ka ahayn, masjidka waxay deganaayeen dhinacyadiisa ayay deganaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam albaabo ayuu ku lahaa waxa weeye masjidka oo si toosa aqalkiisa iyo masjidka isugu furan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka gudihiisu xagga albaabka xiga inta uu fadhiisto ayaa qolka Caaisha ee masjidka ku qabsan ayuu madaxa la gelayay, si Caaisha radia allahu tacaala canha ay ugu maydho, sida riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan fa ughasiluhu, madaxiisa ayaan u maydhayay. Riwaayadana ay tilmaamayso fa urajiluhu, waan u fidhay. Qadiyadda noocaasi waa bannaan tahay. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu ictikaafsan yahay intaa macnaheedu aanay ahayn nadaafadda in la dayaco. Yacni qofkii waa maydhanaya oo waa fidhanaya oo waa saliidaysanaya oo waa bedelanaya, waxyaabahaasoo dhani waa mid waxa weeye u bannaan weeye, bal waa mid loo jidaynayo. Waayo hadduu qofku ictikaaf galo inta badan waxaa laga yaabaa nadaafadiisu inay isbedesho oo waxa weeye laga mashquulo maydhashada iyo labiska in la iska bedelo. Marka xadiidkan wuxuu ina tusayaa nadaafadda in lagu dadaalo, ictikaafka iyo nadaafaduna inaanay waxa weeye isdiidayn. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in waxa weeye bixitaanka in waxa weeye uu mamnuuc yahay haddii la ictikaafsan yahay masjidka in laga baxo, bixitaan kaamiloo jidhka laga wada saarayo. Bixitaanka noocaasana culimmadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybi waa waxaan laga maarmayn oo hortila ah oo qofku uu u baahan yahay, ka noocaasi waa mid u bannaan wey. Ijmaac baana lagu soo naqliyey, Ibnulmundir iyo ay ku soo naqliyeen qofku inuu u baxayo cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo waxa weeye suuligiisa iyo waxa weeye danaha muhimkee aanu ka maarmayn, hadduu ku gudan kari waayo masjidka inuu u baxayo waa laysku waafaqsan yahay. Kaasi waa bixitaan loo baxayo. Qaybta labaad waa qayb waa bixitaan lid ku ah waxa weeye ictikaafka, yacni waa bixitaan aan loo baahnayn oo qofku dano uu uga soo baxay ictikaafka inuu waxa weeye u banbaxayo, sida inuu ganacsi sameeyo oo kale, ganacsi inuu waxa weeye u baxo dan la'aan, inuu waxa weeye ictikaafkii uga baxo, ka noocaasi uma bannaana. Haddii uu sameeyana ictikaafkiisu waa buraya, ictikaafkiisu waa buraya. Waayo haddii waxyaabaha noocaasa uu u baxo, macnihii ictikaafkaa meesha ka baxaya oo ahaa masjidka in lagu nagaado. Meheradiisibuu u baxaya, ganacsibuu u baxayaa iyo waxyaabaha la midka ah, isagana waxa weeye lama ogola. Qaybta saddexaad waa inuu u baxo waxyaaba muhima laakiin laga kaaftoomi karo. Waa muhim laakiin waa laga kaaftoomi karaa. Waa sida inuu u baxo janaaso qof qaraabadiisa ah ama qof uu yaqaano ama qof muslima janaasadiisa inuu ka qayb galo, qof xanuunsanaya inuu soo booqdo, iyo wixii la mida qadaayaadka noocaasa ee cibaadooyinka ah ee qofku uu heli karo inuu iska daayo, iyada ma u baxaya mise u bixi maayo? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana jumhuuru ahli lcilmi, u bixi maayo haddii aanu shardisan. Laakiin hadduu shardisto markuu ictikaafka bilaabay, bimacnaa uu yidhaahdo maalmahaasaan ictikaafaya, wakhtiyada noocaasana hawsha noocaasaan u baxaya, hadduu ta noocaasa shardisto ama qofka noocaasa xanuunsanaya ehelkayga abaan soo booqanaya xilliga noocaas uu sii xidho, Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin way bannaan tahay wixii uu shardistay inuu hadhow fuliyo, oo booqashadaas ama janaasada tashyiicinteeda ama howlaha kale ee laga kaaftoomi karo inuu u baxo haddii uu xidho oo uu shardisto waa bannaan tahay. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen in loo baxaa ma bannaana, ha la shardisto ama yaan la shardisan, taasi xukumka waxba ka bedeli mayso. Jumhuuru ahlilcilmi waxay daliishanayaan xajkii ayaa waxaa la tilmaamay qofku haddii uu xidho xajka taxallul la'aan inuu ka baxayo, yacni iyadoo waxa weeye aan waxbaba lagu yeelan inuu xajka ka xalaaloobayo, sida inoo iman doonta fain xabasanii xaabisun famaxallii xayu xabastanii, xadiidkii Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maxaad u xajiyi weyde? Dabeedna waxay tidhi waan xanuunsanaya. Nabigu waxa uu yidhi xaji, waxaadna xidhataa meesha aan xajka ka sii wadi kari waayo inaan kaga baxayo. Waa alishtiraadu fi lxaj, waa inoo iman doontaa insha allahu tacala. Ictikaafkuna waa la mid, qofku inuu shardisto maadaama cibaadadii xajkaba lagu banneeyey shardiga noocaasa, ictikaafkana waa ku bannaan yahay bay yidhahdeen. Daliilka noocaasay daliishadeen. Laakiin maalikiyadu waxay leeyihin wuxuu waa cibaado, cibaadadana qiyaas lama geliyo. Haddii lagu banneeyey xajka lagu banneeyey, macnaheedu ma aha ictikaafkana inuu ku bannaan yahay. Ictikaafka waa lubthi iyo nagaadi masjidka lagu nagaanayo, shardiguna waxba ka bedeli maayo. Imaamu Maalik waxa uu yidhi, waana sida aanu culimmada ka soo gaadhnay, shardinta la shardisanayaa inaanay saamayn ku lahayn waxa weeye ictikaafka. Sidaasaanay u dhowdahay waxyaabaha noocaase laga kaaftoomi karo in waxa weeye aan loo shardisan oo waxa weeye aan masjidka looga bixin baa saxiixa. Maalan darsi cilmiya, booqasho qof xanuunsanaya la booqanayo, qof dhintay janaasadiisa iyo aaskiisa in laga qaybgalayo iyo waxyaabaha la midka ah inaan loo baxayn, ama ha la shardiyo ama yaan la shardiyin. Sidaasaa axwadku yahay, cibaadadana u ilaalin badan. Qiyaaskana khilaaf badan baa usuuliyiinta dhexdooda ku sugan, cibaadada ma galaa mise ma galo. Qadiyadda noocaasana waxay u dhowdahay insha allahu tacaala inaan loo baxayn. Wa canha, ay can Caaishata radia allahu tacaala canha, qaalat, waxay tidhi: assunnatu, sunnadu waxay tahay, cala almuctakifi, qofka muctakifka ah loo jideeyey, anlaa yacuuda, inaanu booqan, mariidan, qof xanuunsanaya, walaa yashhada, inaanu ka qaybgelin, janaazatan, aas waxa weeye inaanu ka qaybgelin, walaa yamasa, inaanu u galmoon, imra'atan, haweeney, xaaskiisa inaanu u galmoon, walaa yubaashiraha, inaanu la faraka ciyaarin oo aanu taataaban, walaa yakhruja, inaanu u bixin, lixaajatin, dan, ila lima laa budda lahu minhu, waxaan hurtilo ahayn mooyaane wax kale inaanu u bixin, dan haba noqoto haddii ay doonto, waayo danta lafteedaa sii kala muhiimsan. Hadday cunto iyo cabitaan iyo suuli ay tahay, waa maa laa budda minhu, waa waxaan hurtilo ahayn oo aan laga maarmin wey. Hadday tahay dan kale oo aqbalaysa in la dibdhigo ama laga kaaftoomi karo, waa iibkii oo kale, yacni ama ganacsigii la samaynayay oo kale, ka noocaasoo kale ah isaga waxa weeye loo bixi maayo. Lixaajatin, xaajadaasuu soo gudagelaya, yacni ganacsi uu doonaya inuu ka faa'iidaan looga jeeda. Amaa cuntadii iyo cabbitaankii, iibka uu soo iibsanaya waa iib, iyadu waxa weeye waa mid bannaan wey, oo waxay ka mid tahay waxaan laga maarmayn. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma ansaxaya, ila bisawmin, soomyada uu weheliye mooyaane, ay ila maca sawmin. Walaa ictikaafa, ictikaafna ahaan maayo oo ansixi maayo, ila fii masjidin, masjid mooyaane, jaamicin, salaadaha lagu jamciyo ama jumcaha lagu oogo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka soo warinaya. Walaa ba'sa birijaalihi, sanadkiisa ama rijaashiisana wax dhibi kuma sugnaa oo waa dad lagu kalsoon yahay, ila ana araajixa mooyaane sida xoogga badani waqfuhu, waqfu aakhirihi, xaggiisa dambe in la waqfiyo wey, oo bimacnaa uu ku joogo waxa weeye Caaisha cidda ka sokaysa. Xadiidkan sidaynu arkayno khilaaf xooggan baa ku sugan Ma mawquuf baa mise waa marfuuc? Marka la leeyahay waa marfuuc, waxaa looga jeedaa marfuuc xukmiya ayaa looga jeedaa, waayo marfuuca laba loo qaybiyaa. Xadiidka nabiga la gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam in si toosa loo gaadhsiiyo oo maalan la yidhaahdo can Caaishata can nabiyi sal allahu calayhi wasalam, dabadeedna xadiidka la sheego, ka noocaasa meesha loogama jeedo. Marfuuca meesha looga jeeda waa ka xukmiga ah, bimacnaa Caaisha inay leedahay assunnatu cala almuctakif. Saxaabigu hadduu yidhaahdo assunnatu kada, sunnadu waa sidaasna, sida la ogsoon yahay waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana sida saxiixa ah ee waxa weeye loo badan yahay. Saxaabigu hadduu yidhaahdo min asunna, xukmu rafci baa la siinaya. Waliyucطa xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunnati min saxaabi. Saxaabigu min asunna ama assunnatu kada hadduu yidhaahdo, waxaa la siinayaa sidii nabigu inuu ku hadlay oo kale ayaa waxa weeye la siinaya. Khilaaf baa ku sugan, laakiin raajixu waa sidaas. Marka waxaa laysku hayaa hadalka noocane min asunnati ma Caaisha ku hadashay mise waxa ku hadlay dadkii Caaisha xadiidka ka warinayay, oo waxaa ka warinaya Ibnu Shihaab Azuhri can Curwa ibn Zubayr can Caaishata radia allahu canha. Ibnu Shihaab oo Curwat bnu Zubayr ka warinaya, isaguna wuxuu ka qaadanaya can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha. Asaaniidda marka la eego, haddii laysku soo duuduubo, alfaadda qaar waxay ku cad yihiin hadalkani inuu yahay hadalkii Ibnu Shihaab. Culimo badanina waa sheegay Ibnu Shihaab hadalkan inuu iska leeyahay. Riwaayaadka qaarna waxaa laga fahmaya ama asaaniidda qaar ka mida hadalkan inuu iska leeyahay Curwa Ibnu Zubayr inuu iska leeyahay. Qaarna waxaa laga fahmayaa hadalkii Caaisha radia allahu tacaala canha inuu yahay. Khilaafkuna waa xoogay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan xadiidkii aanu soo dhaafnay subaxii salaasada ee waxa weeye Caaisha radia allahu tacaala canha ay lahayd: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir uma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Nabigu inuu ictikaafayay, kadibna xaasaskiisu markuu dhintay inay halkii ka sii wadeen ictikaafka. Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ay soo warinayeen ayaa riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, sida Bayhaqi iyo Daaraqudniya ay soo saarayaan, marka xadiidkaa la sheegay ayaa waxaa lagu dabaqabtay wasunnatu cala almuctakif, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, wasunnatu cala almuctakifi an laa yacuuda mariidan walaa yashhada janaazatan. Marka xadiidkii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa lagu xidhiidhiyey jumlada noocana lagu xidhiidhiyey oo mawsuul lagaga dhigay. Laakiin sida xaafidku halkan inoogu tilmaamay, Abi Daawuud wuxuu ka dhigay mustaqil buu ka dhigay, mustaqil ayuu waxa weeye ka dhigay. Sidaa awgeed ayaa bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen Abu Daawuud oo kale xadiidka markuu soo saarayay waxa uu tilmaamay waxaan Cabduraxmaan ibnu Isxaaq ka ahayn, waa ninka Ibnu Shihaab ka soo warinay, ka sii warinay. Waayo waxaanu sheegnay Ibnu Shihaab can Curwata can Caaisha. Ibnu Shihaab dadkii ka qaatay ayaa Imaamu Abu Daawuud markuu xadiidka sunankiisa ku soo saaray ayaa waxa uu tilmaamay ninka Cabduraxmaan ibnu Isxaaq la yidhaahdaa inuu la keliyoobay Caaisha waxa weeye in la sheego oo xadiidka la gaadhsiiyo. Waxaan ninkaa ka ahayna ma odhanayaan waxa weeye assunna, lafdiga noocaasa cabiri maayaan. Daaraqudni laftiisu waxa uu yidhi ma aha waxa weeye hadalkii Caaisha radia allahu tacaala canha, hadalkii nabiga ma aha calayhi salaatu wasalaam, ee waa hadalkii Ibnu Shihaab wey. Ibnu Shihaab ayaa hadalkan odhanaya assunnatu cala almuctakif. Imaamu Daaraqudni baa sidaa odhanaya. Alxaafid Ibnu Cabdilbar Ibnu Daaraqudni wuxuu ka dabageeyey cidda waxa weeye xadiidka gudagelisay waa ku wahmisay oo wahmi bay ku dhacday, yacni halad buu ku dhacay. Alxaafid Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay isaguna laa yasixu ila min kalaami Ibni Shihaab Azuhri, xadiidkani ku ansixi maayo ilaa inuu noqdo mooyaane hadalkii Ibnu Shihaab.
Oo uu gudageliyey xadiidka uu gudageliyey. Caaishana waxa weeye hadalkeedii ma aha. Sidaasi leeg waxaa laga soo naqliyey Imaamu Axmed, Alkhaaabi, Cabdulxaq Alashbiili, Bayhaqi. Waxa uu leeyahay in badanoo xufaadda ka mid ahi waxay ku tageen hadalkani inuu yahay hadalkii waxa weeye ciddii Caaisha ka sokaysay, ama Ibnu Shihaab ha noqdo ama Curwo ha noqdo. Cidda xadiidka ku siyaadisay, gudagelisay ee Caaisha u nisbaysayna, dadka noocaasi waa ku khaldameen. Khulaasat lqowl, a'immadaasoo dhani waxay xoojiyeen hadalkani inuu yahay hadal ka sokeeya Caaisha radia allahu tacaala canha. Hadday sugnaato Caaisha inuu ka sugan yahay oo hadalkeedii uu yahay, wuxuu yeelan lahaa xukmu rafci buu yeelan lahaa, waana la xujaysan lahaa. Laakiin xadiidkani ma xoog badna. Sida raajixayna waxa uu yahay mudraj inuu yahay ama mawquuf inuu ku yahay taabiciinta. Taabicigu hadduu yidhaahdo min asunnatina, mursal buu noqonaya, mursal ayuu noqonayaa, mursalkana lama xujaysto. Wa kullu da min taabiciyin mursalu, laa raabicun jazmun lahum wlwalu. Yacni wixii saxaabigu haddii uu odhan lahaa, hadduu yidhaahdo ee uu ku hadlo xukmu rafci la siin lahaa, hadduu ku hadlo taabicigu ku hadlo, mursal baa laga dhigaya, mursal ayaa waxa weeye laga dhigaya. Min asunnatina kuwaasay waxa weeye la mid tahay. Masaaishu xadiidku inoo tilmaamayo waxaa ka mida qofka ictikaafaya qof xanuunsanaya inaanu booqanayn, janaasana inaanu ka qaybgelayn, masaaisha noocaasana inaanu u baxayn, wuxuu ka maarmi waaye mooyaane wax kale inaanu u baxayn. Ta noocaasana waataynu ka soo hadalnay. Waa masaa'ishii laysku hayay, ma u bannaan tahay qofku hadduu shardisto mise uma bannaana? Waxaynu soo tilmaannay haddaanu shardisan inaanay u bannaanayn howlaha noocaasa inuu u baxo. Bacdu ahlilcilmi baa waxay ka soo reebeen waalidkoo kale ama cid muhimoo xanuunsanaysa inuu booqdo ama aaskiisa uu ka qayb galo inay u bannaan tahay xaaladaha noocaas. Laakiin waxaan leenahay asalku waxa uu yahay inaan waxa weeye loo baxayn xaaladda noocaasa ama danta noocaasa inaan loo baxayn, in cilmi la dalbo, qof xanuunsanaya la booqdo, qof dhintay aaskiisa laga qayb galayo, wixii la mida. Caaisha radia allahu tacaala canha, sida Saxiixu Muslimka ku timi, waxay leedahay: markaannu ictikaafsannahay qofka xanuunsanaya waanu soo marnaa, waxaanaanu salaannaa annagoo soconayna, umaanaan istaagayn. Waa markay u baxaan xaajadooda iyo suuligooda ay u baxaan ee wadadooda ay ku beeganto qof xanuunsanaya. Waxay tidhi annagoo soconayna, famaa as'alu canhu ilaa wa ana maara, ma weydiinayn qofkaa xanuunsanaya xaalkiisa ilaa anoo soconaya mooyaane. Marka asalku waa sida noocaasa wey. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamay. Masalada labaad ee xadiidku inoo tilmaamay waxay tahay qofka ictikaafsan inaanay u bannaanayn anlaa yamasa imra'atan walaa yubaashiraha, xaaskiisa inuu u galmoodo. Yamasa waa galmadii wey, mubaasharaduna waa wixii galmada ka sokeeye ku gaadhsiinaya wey. Labaduba ma bannaana. Galmadu waa laysku waafaqsan yahay jimaaca inay ictikaafka burinayso. Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay: walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Waxay culimmadu ku macneeyeen jimaaca ayaa lagu macneeyey. Qadiyadda labaad, mubaasharada oo ah faraka ciyaar in lala sameeyo, iyadana aayadda waa lagu sheegay oo mubaasharada marna jimaaca la yidhaahdaa, marna waxa ka sokeeya ku gaadhsiinaya ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkuna taa waa caddeeyey oo labadaba waa la kala qaaday, taabashada oo galmadiiya iyo mubaasharadii oo ah wixii ka sokeeyey, labadaba waa la diiday. Laakiin mubaasharadu ma bannaana. Haddii laakiin uu sameeyo, ictikaafku ma ku buraya? Khilaaf baa ku sugan. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ictikaafku waa ku buraya. Qowlka labaad, ictikaafku ku buri maayo haddii shahwadiisa aanu ku gudan. Sidaasaana xoog badan, waana sida Shaaficiyadu ay xoojiyeen qowlkooda muctamadka ah. Yacni haddii faraka ciyaar uu sameeyo ilaa biyihii ay ka yimaadeen oo shahwadiisa uu gutay, xaaladda noocaasa wuxuu la mid yahay sidii mid galmooday buu la mid yahay, sida soomkuba uu uga burayay Ayaa ictikaafkuna uga buraya. Laakiin haddii ay tahay wax ka sokeeya, waa ku dambaabaya, ictikaafkiisuna waa ansaxaya bay yidhahdeen. Sidaasay u dhowdahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay walaa ictikaafa ila fi masjidin jaamic, laguma ictikaafo masjid jaamica mooyaane meel kale. Ama soomka dib baynu u dhiganaynaa. Waxaa inoo soo socda xadiidka Ibnu Cabaas oo isaguna ku sii cad soomka ku sii cad ayaa inoo soo socda, kaasaynu soomka kaga hadli doonaa. Laa ictikaafa ila bisawm, laa ictikaafa ila fi masjidin jaamic. Masjid jaamica waxaa la yidhaahdaa masjidka lagu oogo jamaacaadka, jamaacada lagu oogo, hadday tahay shantii salaadood iyo haddii ay tahay salaada jumcaha, labadaba ka lagu oogo ayaa jaamic la yidhaahda. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen jaamic wuxuu noqonayaa haddii shanta salaadood lagu oogo, waa masjid jaamica wey, oo bimacnaa jamaacada lagu oogo, dadkuu kulmiyaa, shanta salaadoodna waa la isugu yimaadaa. Shardiga noocaasa adilada markaynu daahirkeeda eegno waa ku kala duwan tahay. Aayadda marka la eego, Ilaahay waxau ihi: walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid baa la sheegay, meel kastoo masjida in lagu ictikaafayo ayay aayaddu inoo tilmaamaysa. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa masjid jaamica in lagu ictikaafo, masjid jaamica in lagu ictikaafo. Jaamicnimadaasaa culimmadu labadaa macno ka kala qaateen. Qolo waxay ka qaateen masjid jaamica yacni jamaacada iyo jumcada labadaba in lagu oogo. Haddii masjidka jumcada aan lagu oogin laakiin jamaacada lagu oogo oo shanta salaadood lagu tukado, lagu ictikaafmayo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa bannaan masjidka jaamica ah ee shanta salaadood lagu tukanayo in waxa weeye lagu ictikaafo, way bannaantahay in lagu ictikaafo, jumcaba yaan lagu tukan, jumcaba waxa weeye yaan lagu tukan, ictikaafku waa ku ansaxaya. Culimmada sidaa u dhigay aayadda cumuumkayday daliishanaya, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masjidka lagu ictikaafayaa waa inuu yahay masjid waxa weeye jamaacada lagu oogo, waayo waxay yidhaahdeen haddaan jamaacada lagu oogayn, salaadii jamaacada waxay noqonaysaa shanta salaadoodba inuu u baxo, taasina waxay jebinaysaa ictikaafkii bay jebinaysaa, bixitaankaa badan ee soo noqnoqonaya. Marka waxay yidhaahdeen masjidka lagu tukanaya waa inuu jaamic yahay oo shanta salaadood lagu oogayo. Ta noocaasi waa musallam, waana sida saxiixa wey. Amaa in jumcaha lagu tukado, iyada khilaafkeedu waa xoog badan yahi, oo culimmada waxa weeye odhanaya masjidka in lagu tukado jumco in lagu oogo shardinaya, haba lagu tukado waxa weeye shanta salaadood, haddaan jumco lagu oogayn ma bannaana in lagu ictikaafo. Waxay leeyihiin xilligaa uu ictikaafayo haddii uu soo gudagalayo xilli jumce ama maalin jumca, hadday soo gudagelayso waxay noqonaysaa jumcaha inuu u baxo, jumcaha inuu u baxo. Waxa weeye bixitaanka noocaasana waa miduu qofku iska sii ilaalin lahaa oo uu ka digtoonaan kari lahaa oo uu ku ictikaafi lahaa masjid jumcaha lagu oogo. Marka waxay leeyihiin si aanay taasi u dhicin, maadaama uu ictikaaf doonayo masjid jumcaha laga oogo oo aanu u baahanayn salaadii jumca inuu u baxo, waa inuu ku ictikaafa. Culimmada kale waxay leeyihiin bannaynaya jumcuhu usbuucii hal mar buu dhacaa, waana waajib qofka laga doonayo. Jumcaha in loo baxaana waa waxaan laga maarmayn wey, waayo jumcaha waajibnimadiisa waa laysku waafaqsan yahay inuu fardu cayn yahay, baynamaa shanta salaadood aynu ka soo hadalnay in laysku hayo ma sunna mise waa fardu kifaaya mise waa fardu cayn, laakiin jumcuhu isagu waa fardu cayn wey. Marka jumcaha ayuu u baxayaa, masjidkan jumcaha lagu oogin ee jamaacada lagu oogana waa ku ictikaafaya. Marka taa khilaafkeedu waa xoog badan yahay, laakiin waxaan leenahay axwadku waxa uu yahay in masjid jumco laga oogayo in waxa weeye lagu ictikaafo ayaa waxa weeye mudan. Hadduu mid aan lagu tukan Uu ku ictikaafo, laakiin shanta salaadood laga oogayo, salaada jumcana uu u baxo, iyaduna insha Allahu tacaala xoog bay leedahay. Laakiin culimmadaas sidaa odhanaya waxay leeyihin, hadduu masjid kaloo aan jimcaha lagu oogin ku ictikaafo oo uu u baahdo salaadii jumce inuu u baxo, miyuu u kallahayaa sida sunnaha ah in jumcaha loo kallaho, mise maadaama uu ictikaafsan yahay laxadaadka ugu dambeeya si uu ictikaafkiisa usii ilaaliyo, wakhti badan masjidka aanu uga maqnaan, ayuu u baxayaa salaadii jumce, waayo halkan baa cibaada ayuu ugu sugan yahay? Laba qowl bay isugu sii khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen asalku waa sidiis, maadaama uu jumco uu u baxayo waa inuu u kallahaa, wakhti badan ba ictikaafkiisa ha ka maqnaado, waayo waa loo fasaxay. Maadaama loo fasaxay jumco inuu u baxo masjid kale laga oogayo, waxa weeye wakhtigii dadka kaleba u baxayeen buu u baxaya. Qowlkaasaana xoog badan. Qowlka labaad waxay leeyihin, maadaama uu ictikaafsanaa, salaada jimco keliyana uu u baxayo, waa inuu waxa weeye wakhtigii salaadu ay gaadhay ee khudbaddu bilaabmaysay waa inuu masjidka ka baxaa si loo yareeyo inta waxa weeye ictikaafka laga maqnaanayo. Kaasina waa qowl isaguna macnaha eegaya, laakiin raajixu waxa uu yahay kollayba haddii loo banneeyey inuu salaadii jumcaha u baxo, waa inuu dadka kale kala mid yahay. Fascaw ilaa dikri illaah ayaa waxa weeye meesha u taalla, inuu u degdego oo xilli hore waxa weeye uu u baxo ayaa waxa weeye meesha u taalla. Waxaa jira qowl waxa weeye odhanaya ictikaafku wuxuu ku ansaxayaa oo keliya saddexda masjid ee waaweyn, waa masjidka Maka, xaramka Maka iyo xaramka Madiina iyo Almasjid Alaqsa, oo isagoo aan xaram ahayn, laakiin saddexda masjida ugu fadli badan ka mid ah, qiblooyinkana ka mid ahaa. Xadiid ku saabsan waa inoo soo socda, baabkaa lagu soo gabagabaynaya, laakiin halkan waxaynu ku tilmaamaynaa xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya laa ictikaafa ila fi lmasaajid aalaaa, ictikaaf ma ansaxayo waxaan ka ahayn saddexdaa masjid, almasjid alxaraam wa masjid nabiyi sal allahu alayh wasalam wlmasjid alaqsa. Jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihin, sidaynu ka fahmayna khilaafkii hadda aynu soo tilmaamaynay, saddexdaa masjid iyo masjid kale oo jamaacada iyo jumcada laga ogo waa ku ansaxaysa, waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Xadiidka noocaasana sanadkiisa waa laysku haya, ma marfuuc ba mise waa mawquuf, ma mursal ba mise waa mawsuul, khilaaf xoogan baa ku sugan. Marka waxaynu leenahay sida raajixa ah, xadiidkaa haddii laba xoojiyaba waxaynu ka qaadanaynaa ictikaafka lagu ictikaafo waxa weeye saddexdaa masjid inuu ka mudan yahay masaajidada kale. Waa calaa fardi hubuutihi, waa haddii laga soo qaado xadiidku inuu sugan yahay. Inuu ka mudan yahayna axaadiid kalea inoo tilmaamaysa saddexdaa masjid masaajidada inay ka mudan yihiin, iyaga laftoodu inay kala mudan yihiin, axaadiista ayaa inoo tilmaamaysa. Waxaa inoo soo socda laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid, saddex masjidunbaa socdaal loo galaa, waa saddexdaa masjid weeye. Waxaa kaloo ku yimi waxa weeye Saxiix Muslimka Maymuuna radia allahu tacaala canha, xaaskii nabiga, inay waxa weeye ku nadartay inay waxa weeye kusoo tukato Almasjid Alaqsa, inay kusoo tukato. Nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, masjidkana kaaga filan ee kaagan waxa weeye wixii aad ku nadartay ku same oo Aqsa waxba ha aadin. Taana culimmadu waxay ka qaateen saddexdaa masjid haddii lagu nadro mid ka mida in lagu ictikaafo, in waxa weeye iyaga waxa weeye aan lagu bedelayn masjid kaloo aan saddexdaa ahayn. Ta noocaasa waa laysku waafaqsanya, waayo waa ka mudan yihiin masaajidada, masaajidada kale waa ka mudan yihiin. Laakiin mid ka mida saddexdooda haddii lagu nadro, ka ka fadliga badan waa lagu bedeli karaa, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu isugu bedelay Masjid Alaqsa oo lagu nadray, uu ugu bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam Masjid lmadiina. Masjid lmadiina haddii lagu nadrana in lagu ictikaafo ama lagu tukado, waxa bannaan in lagu bedelo Masjidulxaraamka Maka oo kasii fadli badan, iyadoo laga qiyaas qaadanayo xaaladda hore laga qiyaas qaadanayo. Marka waxaan leenahay xadiidka laa ictikaafa ila fi lmasaajid alaaa sanadkiisa hadal baa ku sugan, Haddii uu sugnaadana afdaliyo unbaa laga qaadanaya. Ama qadiyadda ku saabsan inaanu ku ansaxayn qowl llahi caza wajal wa antum caakifuuna fi lmasaajid ayaa waxa weeye xadiidka laysku hayo sanadkiisa khilaafsan oo masaajidadoo dhan waxa weeye caam waxa weeye lagaga dhigay. Ta labaad waxaa ku sugan ictikaafku waa cibaado laynoo jideeyey oo aad u fadli badan. Cibaadada noocaas haddii saddexdaa masjid lagu koobo, ummadda muslimka ee dunida daafaheeda ku nool in waxa weeye cibaadada cidhiidhi laga geliyey oo dadka masaajidada gaadhaya ama ku suganun in cibaadada loo jideeyey baa ka laga faa'iidaysanaya. Ta noocaasna marka nusuusta la eego mid waxa weeye laga fahmaya maaha. Marka wallahu aclam, raajixu waxa uu yahay masaajidoo dhan inay ku bannaan tahay haddii jawaamic ay tahay oo salaadaha jamaacada waxa weeye laga ogayo. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi: laysa ma ahaanin cala almuctakifi, kii ictikaafay dushiisa, siyaamun, soom ma ahaanin oo kuma waajibin, ilaa an yajcalahu, inuu yeelo mooyaane, calaa nafsihi, naftiisa, inuu naftiisa isagu ku waajibiyey mooyaane, ama uu soomay ama uu nadray mooyaane kuma waajiba. Rawaahu Daraqudniyu walxaakim. Waraajixu, sida xooga badani, waqfuhu waa inuu Ibnu Cabaas ku joogo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu gaadhsiisnayn. Xadiidkan sida xaafidku tilmaamay waxaa laysku hayaa ma Ibnu Cabaas hadalkiisiba mise waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga xaafidku uu inoogu sheegay halkan waa lafdigii marfuuc ahaa ee nabiga la gaadhsiinayay. Lafdigaana waxaa soo warinaya nin la yidhaahdo Cabdullaahi bni Muxamed Alramli. Ninkaasaa xadiidka ka dhigay waxa weeye marfuuc oo nabiga gaadhsiiyey. Cabdullaahi bni Muxamed Alramli, meesha Ramle la yidhaahdo oo Falastiin ku taalla loo nisbeeyey. Cabdullaahi bni Muxamed waxa weeye xaalkiisu waa majhuul weeye, cadaaladiisa lama yaqaan. Xadiidkana isagaa la keliyoobay in nabiga la gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, isagaa la keliyoobay, waana lagu khilaaf oo dad waxa weeye lagu kalsoon yahay sida waxa weeye oo aad u badan ayaa ku khilaafay sanadka. Cabdulcasiis ibni Muxamed Addarawardi iyo rag kale ayaa xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf bay ka dhigeen cala bni Cabaas, waana sida xaafid ibnu Xajar uu xoojiyey inuu mawquuf yahay. Waxaa kaloo xoojiyey isaga hortii Daara Qutni oo waxa uu yihi: rafacahu hada shaykh, shiikhan Cabdullaahi bni Muxamed Alramli ayaa marfuuc ka dhigay oo nabiga gaadhsiiyey, wagayruhu laa yarfacu, isaga ciddaan ahayna nabiga may gaadhsiin. Bayhaqi baa hadalkaa hadal la mida tilmaamay oo odhanaya: asaxiixu mawquuf, saxiixu waxa uu yahay Ibnu Cabaas inuu ku joogo, Ibnu Cabaas inuu ku joogo. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamaya mawquufka ah, waayo saxiixu waxa uu yahay hadalkii Ibnu Cabaas inuu yahay. Hadalkaa Ibnu Cabaas waa ka sugan yahay, wuxuu tilmaamaya qofka muctakifka ah markuu doonaya inuu ictikaafo inuu soomaa inaanay waajib ku ahayn. Haddaynu si kale u dhigno, ma loo shardinaya haddii la ictikaafayo maalmaha la ictikaafaya in la soomo? Ma loo shardinaya? Waa masale khilaafiya wey. In badan oo culimada ka mida, waa jamaahiiru ahlilcilm, oo sida ay qabaan waxa weeye Maalikiyada qayb ka mida, Xanaabilada, Shaaficiyada, Xanafiyada, haddii soomku uu yahay sunne, dhammaantood waxay yidhaahdeen shardi ma aha haddii la ictikaafayo in la soomo, in la soomo shardi ma aha. Waxayna daliishanayaan cumuumka adiladay daliishanayaan, cumuumka adilada ayay daliishanayaan inaan lahayn daliil tilmaamaya ictikaafka shuruudiisa inay ka mid tahay in la soomo. Xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha waataynu ka soo hadalnay, sida xooga badan inaanu marfuuc ahayn, la ctikaafa ila bisawm, waataynu ka soo hadalnay. Xadiidkan Ibnu Cabaas oo tilmaamaya isaguna inaan soom loo baahnayna, isaguna nabiga inaanu ka sugnayn baynu tilmaamnay. Hadalkii Ibnu Cabaasunbaa inoo soo haray. Ibnu Cabaas hadalkiisuna waa hadal waxa weeye Ma la xujaysanaya mise la xujaysan maayo? Waxay ku dhisan tahay saxaabadu masaladan waxay ka yidhaahdeen. Hadday saxaabadu isku khilaafeen, qowlkiisu waxa weeye xujo noqon maayo, ama hadalkiisu waa adilo kale waxa weeye uu khilaafay. Waxyaabaha ay daliishanayaan culimmadaasi waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, Cumar bnu Lkhadaab inuu yidhi: "Nadartu an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam." Nabi Alla, waxaan ku nadaray habeen masjidka xurmada leh inaan ku ictikaafo. Waxaana la ogsoon yahay habeenkii inaan la soomin. Riwaayo kalea tilmaamaysa an actakifa yowman, maalin inaan ku ictikaafo. Culimmada shardisanaya in waxa weeye soom loo baahan yahay waxay leeyihiin labada riwaayo haddii la isu geeyo, leylatan oo habeen tilmaamaysa iyo yowman, waxaa ka soo baxaya maalin habeenkeedii uu la socdo, maalin iyo habeen wada socda inuu waxa weeye ku nadaray. Taana waxaa ka soo baxaysa maalinkiina in la soomayo, habeenkiina lama soomo, oo isma diidana bay yidhahdeen. Xadiidkaas niqaash badan baa la geliyey, waa riwaayaadka kala duwan. Marka haddii xadiidkaaba la iska daayo, waxay daliishanayaan xadiis tilmaamaya in la shardiyo haddii la ictikaafayo soom inaanu ku ansixin. Qaacidada noocaasay daliishanayaan. Asalkuna waa shardi la'aan wey. Asalkuna waa ictikaafku inuu cibaado yahay. Cibaadada wixii lagu xidhayo waa in daliil saxiixa loo keena. Daliil saxiixana looma hayo oo soomka shardisanaya haddii la ictikaafayo. Qowlka labaad waa qowlka ay ku tageen Maalikiyadu, ay ku tageen soomku haddii uu waajib yahay iyo haddii uu sunno yahayba in loo baahan yahay in la soomo. Shuruudiisa waxaa ka mida bay yidhaahdeen in la soomo haddii la ictikaafayo. Taana waxaynu ka fahmaynaa maalin in la ictikaafaana inay waajib tahay, habeenku tabcan isaga noqonay, oo habeen keliya inaan la ictikaafayn baa ka dhalanaysa. Maalin waa in la ictikaafo, maalintaana la sooman yahay. Maalikiyada ayaa sidaa ku tegay. Xanafiyaduna xagga waajibkii ka waafaqeen, oo xanafiyadu waxay kala qaadayaan haddii ictikaafku uu waajib yahay, waa kii lagu nadaray wey. Haddii qofku uu ku nadaro maalan, waajib buu noqonaya. Ictikaafka waajibkaa in loo soomaa waa waajib bay yidhahdeen. Amaa haddii uu sunno yahay, 10kii dambe bisha Ramadaan iyadoo aan lagu nadarin ayuu qofku niyooday inuu ictikaafo, waa sunne. Sunnaha noocaasa shardi ma aha, ama maalmo kale hadduu ku talagalo inuu soomo shardi ma aha. Dabcan hadday 10ka dambe tahay kulleyba waa la soomaya, oo waa bishii Ramadaan oo soomku waa geedka go'an. Laakiin haddii ay tahay maalmo kale, soomku ictikaafkuna uu sunno yahay, ayaa waxay leeyihiin Xanafiyadu soomku waajib ma aha. Laakiin hadduu ictikaafku waajib yahay ayaa soomkeeduna uu waajib noqonaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka aad wuxuu u xoojiyaa ictikaafoo dhani noocuu doona ha noqdo inuu soom u baahan yahay. Wuxuuna u daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inaanu ictikaafin ilaa waxa weeye isagoo sooman mooyaane, oo sida caadadu ay ahayd 10ka dambe bisha Ramadaan buu soomayey. Markuu soomana waa ictikaafayey, ictikaafkiisa iyo soomkiisuna waa wada socdeen. Qadiyadda noocaas ayuu ku dhisay, wuxuuna tilmaamay shiikhiisa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu sidaa xoojinayay. Laakiin waa laga xoog badan yahay, waayo waxaa sugnaatay oo saxiixa ku sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka ugu horeeya Shawaal inuu ictikaafay baa sugan, inuu la soomayna ma sugnaanin. 10kana waxaa ka mida maalinta koowaad oo yowmulciida, soomkeeduna uu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn. Shawaal inuu ictikaafay baa la sheegay, xadiidkuna saxiixa ayuu ku sugan yahay. Markuu Shawaal ictikaafaya inuu soomayna lama sheegin. Daahirkuna waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa 10 maalmood wey oo uu qallaynayay, 10kii bisha Ramadaan ugu dambeeyey uu qallaynayay. Daahirkuna waxa uu yahay 10ka inaanu wada soomin ayaa soo degdegaysa, xataa haddii la yidhaahdo lixdii Shawaal ka ahayd buu soomay, waayo waxaa ka mida maalinkii ciidka ayaa ka mida. Marka qadiyadda noocaasa raajixu waxa uu yahay in waxa weeye soomku aanu shardi ahayn baa raajixa, laakiin waa afdal weeye. Haddii qofku uu ku nadaro inuu ictikaafo, ictikaaf uu soomayana Waa ku waajibaysaa hadal la'aan, nadarkaa ku waajibinaya. Sida badan masaladan khilaafkeedu muuqan maayo haddii waxa weeye 10-ka bisha ugu dambeeya Ramadaan la ictikaafo, waayo ictikaafka iyo soomku waa wada socdaan. Laakiin khilaafku wuxuu muuqanayaa bilaha kale iyo xilliyada kale haddii la ictikaafayo, ma la soomaya mise la soomi maayo ayuu khilaafku ku xasilaya. Wuxuu kaloo ku muuqanaya qofkii xanuunsanayay 10-ka dambe ee ahlu soomka ahaa ee macduurka ahaa inuu is yidhaahdo cibaadada ictikaafku yaanay ku dhaafin isagoo afuraya oo aan soomanayn, iyaduna khilaafku waa ku rumoobayaa. Ictikaafkaasi ma u ansaxayaa? Calaa qowli ljumhuur haabuu noqonaya, mise u ansixi maayo sida maalikiyadu ay qabto? Khilaafku masaladana waa ku dhismaya. Can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rijaala min asxaabi nabiyi sal allahu alayhi wasalam, rag ka mida asxaabtii nebiga, uruu waxaa la tusay leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga loo yaqaana ayaa la tusay. Fi lmanaami, riyada ayaa lagu tusay. Fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay tahay bisha ugu dambeeya Ramadaan ayaa waxa weeye lagu tusay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: araa ru'yaakum, waxaan arkayaa riyooyinkiinu, qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada bisha ugu dambeeya. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, mid u qasdinaya ama waxa weeye ku dadaalaya, falyataxaraha, ha u qasdiyo, fi sabci alawaakhir, toddobada bisha ugu dambeeya ha u qasdiyo oo bimacnaa ha ku dadaalo. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya haddii ictikaaf laga hadlayo oo sida badan 10-ka dambe bisha Ramadaan dhaca, waataynu hore usoo tilmaannay waxyaabaha ictikaafka loo jideeyey, sida xadiidkii Abi Saciid aynu ku soo tilmaannay: ina aladii tatlubu amaamak, ka aad dalbaysaa waa kaa horeeya. Markuu nabigu ictikaafay 10-ka bisha ugu horeeya iyo 10-ka dhexeeya, in la yidhi wixii aad dalbaysay weli waa kuwa harhsan tahay, waxaasina waa leylatulqadriga wey. Ayaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu baabka ku soo gabagabeeyey habeenkaas leylatulqadriga loo yaqaano, habeenka uu dhacayo ama loo filashada badan yahay, axaadiisteedii wax ka mida ayuu halkan inooga tilmaamay. Leylatulqadri maxaa loogu bixiyey? Alqadru marka la eego laba macnaa loo isticmaalaa. In looga jeedo sharaf, in looga jeedo waxaa la yidhaahdaa fulaanun cadiimu lqadri, ninka hebel la yidhaahdaa waa nin sharaftiisu weynta. Idan leylat lqadri waa bimacnaa leylat sharaf, waa habeenkii sharafta lahayd wey. Macnaha waa loogu macneeyey. Macnaha labaad waxa uu yahay alqadru bimacna taqdiir in looga jeedo, waa habeenka wax la qadaro wey, sida Alla uu tilmaamay: ina anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Yacni waa habeenka Ilaahay uu wax kala xukumo wey. Wixii sanadkaa dhici lahaa habeenkaas ayaa malaa'igta loo soo dhiiba, ama wixii koonka ka dhacayay horaa loo sii qadaray oo looxulmaxfuudka ayay ku taallaan. Laakiin habeenkaas wixii ilaa habeenka kale laga gaadhaye sanadka kale ah, sanadka labada leylatulqadri u dhaxeeya wixii dhici lahaabaa la jaangooyaa oo malaa'igta loo dhiibaa oo waxa weeye Ilaahay uu qadaraa. Taqdiir sanawiya baa la yidhaha. Macnahana waa loogu macneeyey. Labada macno in lagu kulmiyana, habeen sharaf leh oo fadlilana waa tahay, habeenka wax la qadaro sanadkaa wixii dhici lahaana iyadana way tahay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya toddobada bisha ugu dambeeya in laga baadhbaadhayo oo laga baadigoobayo waxa weeye leylatulqadri. Xadiidku taas ayuu waxa weeye inoo tilmaamay. Riwaayaad kaloo badan iyagu waxay inoo tilmaamayaan 10-ka dambe, ismana khilaafsanaa. 10-ka dambe ayaa loo filasho badan yahay, sida uu tilmaamaya xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee Muslimka ku yimi. Waa riwaaye xadiidkani uu leeyahay, yacni taxaraw fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ku dadaala. Fain cajaza falaa yuglabana cala sabci albawaaqi. 10-ka dambe haddaad awoodi weydaan inaad ku wada dadaashaan, toddobada 10-kaa ugu sii dambeeya kusii dadaala. Fain cajaza falaa yuglabana cala sabci albawaaqi.
Waa riwaayo Muslim oo min xadiii Cabdilaahi bni Cumar ah. Ta meesha inooga soo baxaysaa waxay tahay 10ka dambaa lagu dadaalaya, 10ka toddobada ugu sii dambeeyana waxa weeye waa lagu sii dadaalaya, waa lagu sii dadaalaya. Riwaayaad kaloo badani waxay inoo tilmaamayaan oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi 10kaa dambe awtaartooda fii witrin, habeenada tiradu ay kinsiga tahay ama haldheeriga ay tahay in lagu sii dadaalayo, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka si gaara in lagu sii dadaalayo. Waxaan leenahay iyaduna 10kay ugu sii mudan tahay, 10ka ayay waxa weeye ugu sii mudan tahay. Amaa habeenada 10ka dambe ah ee tiradoodu ay dhabanka tahay, 22, 24, 26, 28, 30 haddii ay ku dhammaato, habeenada noocaas iyagu waa laga nasiib badan yahay ama waa laga filasho badan yahay, laakiin waxaa dhacda iyaga laftooda in habeenada noocaasa ay gashana way dhacdaa. Taana waxaa u daliila xadiidkii Cabdulaahi ibnu Cabaas ee Bukhaari ku yimi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xisaabiyey bisha waxa ka hadhaya: fii aaliatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii tiscin yamdiin. Riwaayada noocaasa wuxuu nabigu ka xisaabiyey bisha inta ka hadhay baa laga xisaabiyey witrideeda. Marna waxaa laga xisaabinayaa bisha inta ka socotay. Bisha inta ka socotay haddii laga xisaabiyo way fadhidaa, waa 21 iyo 23 iyo 25, 27, 29. Waa bisha inta ka tagtay marka la xisaabinayo. Amaa bisha inta ka hadhay, sida xadiidka Ibnu Cabaas tilmaamaya Bukhaariga ku yimi, marka laga xisaabiyo way isbadbedelaysa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa markay bishii saddex ay ka hadho ama shani ka hadho ama toddoba ay ka hadho ama waxa weeye sagaali ay ka hadho, waxay isku badbedelaysaa bishu ma 30 bay ku dhammaatay mise 29 bay ku dhammaatay. Hadday 29 ku dhammaato ta kaley waafaqaysa, laakiin hadday 30 ku dhammaato waxa weeye waxay noqonaysaa tiradu dhaban bay noqonaysaa marka xagga hore laga soo bilaabo. Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fii aaliatin tabqa, bisha markay saddex ka hadho, saddex ka hadho ku dadaala. Saddexdii hadhay hadday 30 ku dhammaato waxay noqonaysaa 30 iyo 29 iyo 28. Marka habeenka 28aad waa in lagu dadaalo, habeenka 28aad in lagu dadaalo, waayo bishii saddex baa ka hadhay, habeenkaasi uu kow ka yahay, habeenkaasi uu kow ka yahay. Sidaa awgeed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay ha loo sii kala filasho bato, laakiin 10ka dambe o dhan in lagu wada dadaalo weeye. Waxaa dhici karta habeenada dhabanka ah inay waxaweeye ku beeganto, sidaasaana axaadiista lagu jamcinaya. Markaynu axaadiista isu geyno waxaynu leenahay waxay u badan tahay axaadiistu 10ka dambe inay tahay. 10ka dambe waxaa loo sii filasho badan yahay awtaarteeda, habeenada waxa weeye haldheeriga abay u sii badan tahay. Waxay kaloo u sii badan tahay 10ka toddobada ugu sii dambeeya ayaa loo sii filasho badan yahay, 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka ayaa waxa weeye loo sii filasho badan yahay. Marka qowlka ugu muctamadsane waa qowlka noocaas, 10ka dambe oo 10ka laftiisa loo sii kala filasho badan yahay, qowlkaas ayaa ugu muctamadsan. Aqwaasha kale ee aadka u badan ee xaafidku inoo tilmaami doono waxa weeye aqwaasha noocaasa waa laga xoog badan yahay, halkeedaynu ku tilmaami doonaa. Wacan Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala waxa uri fii leylati alqadri, habeenka noocaasa nabigu isagoo ka hadlaya, leylata 27, waa habeenka 27aad weeye. Rawaahu Abu Daawuud. Waraajixu, raajixuna waxa uu yahay waqfuhu, inuu mawquuf yahay baa xoog badan. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaaf, fii tacyiiniha, habeenkan cayimaadeeda waa laysku khilaaf, cala 40 qowlan, 40 qowl baa la ysugu khilaafay. Ka badanna waa la tilmaamay oo 43, Ayaa waxa weeye la gaadhsiiyey. Awradtuha, waxaan ku soo arooriyey aqwaashaas fii Fatxi Ilbaari, kitaabkayga Fatxulbaariga la yidhaahdo ayaan aqwaashaa ku taxay. Ilaa 43 qowl wax gaadhaya ayuu fatxiga ku sheegay. Awalan, xadiidkan tilmaamaya habeenka 27aad inay tahay, xadiidkan waxaa soo warinaya Shucbat bnu Lxajaaj. Shucbana ardaydii ka qaadanaya baa isugu khilaafay. Waxaa marfuuc ka dhigay ninka loo yaqaana Mucaad bnu Mucaad. Ninkaasaa la keliyoobay in xadiidkan laga dhigo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari waa nin iqa wey, laakiin wuxuu la keliyoobay marfuuc in laga dhigo. Waxaa khilaafay oo xadiidka Shucbe kala wariyey ninka loo yaqaana Abu Daawuud Aطayaalisi saaxibu lmusnad iyo Cafaan ibni Muslim Asafaar. Labadaa nin waxay ka dhigeen mawquuf cala Mucaawiya, hadal Mucaawiya inay tahay, waana sida saxiixa ah ee Xaafid Ibnu Xajar uu xoojiyey. Daara Qutni kitaabkiisa cilalka ah uu tilmaamay laa yasixu can Shucbata marfuuca, Shucbe kama sugna isagoo marfuuca. Waa riwaayada Mucaad ibnu Mucaad, ma sugna. Ibnu Rajab Alxambali isaguna waxa uu tilmaamay saxiixu inuu yahay mawquuf cala Mucaawiya, inuu Mucaawiye ku joogo, waana sida Imaamu Axmed iyo Daara Qudni ay xoojiyeen. Taas ayuu waxa weeye sii tilmaamay. Khulaasat lqowl, hadalkani waa hadal Mucaawiye wey. Waxaa la mida oo Saxiixu Muslimka ku yimi hadalkii Ubay bnu Kacab in la weydiiyey waxa weeye hadalkii Cabdulaahi bni Mascuud, oo waxaa la yidhi Cabdulaahi bni Mascuud ayaa waxa uu yidhi laylatulqadrigu sanadkoo dhan buu dhacaa, xitaa bisha Ramadaan ma ah, waa sanadkoo dhan wey, sanadkoo dhan baa laga helaya. Marka Ubay bnu Kacab baa hadalkii Cabdulaahi bni Mascuud loo sheegay, Muslim bay ku sugan tahay. Ubay bnu Kacab waxa uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee waxa uu og yahay bisha Ramadaan inay tahay, wuxuu kaloo og yahay inay tahay waxa weeye 10ka ugu dambeeya, wuxuu kaloo og yahay 27ka inay tahay. Uma xalafa Ubay bnu Kacb, Ubay bnu Kacab waa ku dhaartay annaha laylatu 27, habeenka 27aad oo keliya inay tahay buu ku dhaartay Ubay bnu Kacab. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waa loo sii filasho badan yihi, filashada loo sii filanayo ayuunbay habeenada kale ka sii xoog badan tahay, sida ay qabaan Xanaabiladu ay qabaan. Marka habeen habeen laga eego, waxaynu hore u soo sheegnay 10ka bisha ugu dambeeya in waxa weeye loo filanayo, loo sii filanayo toddobada ugu dambeeya, loo sii filanaya habeenada haldheeriga ah, waa marka tiro guud laga hadlayo. Laakiin markay habeen habeen noqoto, habeenkeebaa loogu sii filasho badan yahay? Xanaabiladu waxay qaateen axaadiistan tilmaamaysa habeenka 27aad. Imaamu Shaaficina waxa uu qaatay axaadiista tilmaamaysa ku timi Bukhaari iyo Muslim, tilmaamaysa habeenka 21aad iyo habeenka 23aad. Xadiiu Abi Saciid oo ku yimi waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo ay isku waafaqeen, wuxuu tilmaamayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen ka mida in laga helay calaamadihii nabigu sheegay, habeenkaasina 21 buu ahaa. Muslimna waxaa ku yimi xadiiu Cabdilaahi bni Unays oo nabiga calaamadihii laga helay, habeenkaasina uu ahaa 23ka. Waayo nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka noocaas inuu salaadeeda subax ku sujuudi doono dhoobo, dhoobo inuu ku sujuudi doono. Marka labadaa saxaabiba labadaa habeen waxay kala sheegeen, midna waa muttafaqun calayh min xadiii Abi Saciid, midna rawaahu Muslim min xadiii Cabdilaahi bni Unays, habeenka 21aad iyo habeenka 23aad inay dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nabiga haddii ay dhacdayna, xilliyada ka dambeeyana way dhacaysa, way dhacaysa, oo kuma koobna 27, kuma koobna. Marka qowlka noocaasi waa xoog badan yihi, wuxuuna jabinayaa in lagu koobo 27ka sida Xanaabiladu ay qabaan. Haddana aad ka fahmaysaan Sheikh Sudaysiyo markay ducaynayaan duco ka duwan habeenada kale Oo ka badan oo bal dadku ay isugu imanayaan habeenadaas. Habeenka 27aad magaalooyinka laysaga yimaadaa, tigidhaa loo soo goostaa, safaraa loo soo galaa oo habeenkaa laysku soo beegayo. Sacuudigu waa Xambaliyo, madhabtaasaa ku faafsan. Marka dadka waxaa ka dhaadhacsan, a'immadana waa laga fahmayaa, laakiin waxaynu leenahay raajixu waxa uu yahay habeenka noocaasa in loo filasho badan yahay waa 27. 21 iyo 23na iyagana waa loo filasho badan yahay, laakiin marnaba habeen lagu cayimi maayo oo waxa weeye loo goyn maayo. Waxaanan loo cayimaynaa, waxaa inoogu daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Wa inii unsiituha", waxa weeye wa inaha ruficat, waa la kor yeelay habeenka noocaasa. Talaaxa fulaanun wa fulaan, xadiidkii Cubaada, waxaan doonayaa habeenkaa inaan idiin cayimo. Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahy, laakiin waxaan u soo baxay hebel iyo hebel oo ismaagaya oo isdagaalaya, dabadeedna kor baa loo qaaday cayimaadiida. Marka xadiidkaasi wuxuu ku cadyahay habeen cayiman oo go'an inaan waxa weeye jirin. Ta kale waxa weeye, waxaa kaloo ku sugan in dadku ay ku dadaalaan tobankoo dhan, inay tobankoo dhan ku dadaalaan. Haddii loo cayimi lahaa, waxaa laga yaabaa habeenkaasoo keliya in waxa weeye la sugi lahaa, sida haddaba laga arkaya Sacuudiga markay aad u faaftay 27koo keliya inay tahay habeenkaas inuu qofku waxa weeye kusoo talagelayo. Raajixu insha Allahu tacaala waa in ay tobankaa dambe laga helayo, loo filayo awtaarteeda, habeen cayimanna insha Allahu tacaala inaanay ahayn. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.